Haya, haya, haya. Wax badan warka hadalkayga dhagaystaya. Waxaa la yidhi doqonku ma ilhelaa la yidhi. Hadduu ilhelana ma aarsado. Hadduu aarsan waayana calaacal ma daayo. May maqasheen? Annagu haddaanu Soomaali nahay doqonkii aana noqonin. Fursad baan haysanay 2010, si fiican baan nooga faa'iidaysanay. Ma tahay mise maaha? Xorriyadda markii waddanka la qaatay waan ka maqneen, maxaa dhe waan goosan rabnay gobolkeenna. May maqashaan? Haatan isbeddelkan imaanayo waa isbeddel in aad loogu fikiro loo baahan yahay. Xisaabo badan baana imaan doonaan. Resolution baan samaynay maanta, laakiin tafactir badan baa jiri doontaa. May maqashaan? War may maqashaan? Annagu waxaan rabnaa xaqa annagii inaan helno. Xaqa annagana ilaa madaxweynaha ilaa prime ministerka inaan noqonno xaq baan u leenahay. Soo midan fahmin? Haddii mar kasta aan kala qaad noqonno, shimbirayo heesa, shimbirayo heesa la dhaha, ma wax baa nooga imaan wanaag? Afar beri kadib markuu wax isbedelana aan dhahno, Allah, war shalay baan khasaarnay, inaan shalay sheegnay ahayd, maanta ayaad fursaddii haysataan. May maqlaysaan? Anigu haddaan Faaraxay waxaan aaminsanahay baan idiin sheegay, idinkana ka dooda. Annaga awooddan madaxweynaha oo xaddaafkee oo guriga cad uu iskaga jira keligii oo meel la xisaabtamaysa aanan jirin, wax danoo noogu jirta malaha. Waxaan rabnaa xukunka dowladda in loo dhiiba nin la dhaha ra'iisul wasaare oo baarlamaanka dhex imaanayo oo wax alla wuxuu sameeyey oo ay ka mid tahay macallimiintana laga qaaday maanta aanu ku weydiin karno maxaa macallimiintaanada loo qaaday aan dhihi karno. Waad i fahamteen soo ma? Afka qalaad waxaa lagu dhahaa pure parliamentary system baa lagu dhahaa. May maqlaysaan? May maqlaysaan? Haddii laakiin la yidhaahdo madaxweyne xoog le meesha ha joogo, kii maaragtay la tartamayna prime minister ha ka dhigo, ku kalena wax afka ha u geliyo, ku kalena wax afka ha u geliyo, saddex qabiil oo waaweyn ay wax qaybsadaan, adi maxaa ku hari? Hadday Kikuyu iyo Jaluo iyo Abaluhya heshiiyaan oy midoobaan, annaga maxaa noo yaallaa? Waxba soo maa. Waxaan rabnaa system ninka ka soo baxo prime ministerka uu Soomaali noqon karo, uu Baajuun noqon karo, uu Sawaaxili noqon karo, uu Kalenjin noqon karo, uu Masai noqon karo. Miyay maqashaan? Miyay maqashaan? Marka doodan way fara badan doontaa, xisaabtankeedana wuu dheeraan doonaa. Waa bilaawgii hadda, laakiin waddo fiican baa la bilaabay hadda. We have started a very good conversation in the handshake and the BBI. I want to congratulate the Prime Minister and our President for having initiated this. But the content is supposed to come from the rest of you. I have advocated for myself all along, everywhere, for a pure parliamentary system, for the very simple reason that is the time when you have power with accountability. Power with accountability. But any kind of a hybrid system, by the way, there's only two countries that use hybrid system that I know of myself. One is France, the other one is Tanzania. Mumeelewa? Nchi zingine zote, all the other countries, all the developed economies in the world are using a pure parliamentary system. Britain, Canada, Japan, Korea, Germany, name it. Any country that has had such a powerful success and very big tranquility, stability is because of that pure parliamentary system in which you have a figurehead, either in the form of a ceremonial president or you have it in the form of a monarch like the UK, New Zealand, Australia, just name it. We don't want to have a system that essentially is not going to work for us. We have opened this thing. We have opened this thing, and I think we need to get this thing one right once and for all. Otherwise, let's not go there. And then a few years down the line, you have a prime minister who basically had the biggest party. You have a president who got the popular votes, and there are going to be two centers of power. One has to be appointed by the president. If the president appoints the prime minister and he can leave or stay at his own pleasure, then you have not created anything for accountability. Mumeelewa? Mumeelewa?
Kitu kama walimu sasa, the Prime Minister has done a very good job. He has taken it upon himself to pick it up with the president. To pick it up with the president. To make sure that we get the rights, which is a basic right, basic fundamental rights, indivisible, the right of our children to education like the rest of the rights of the children in other parts of the country. Umeelewa? Mimi nimewaambia, na I've said this many times, as a member of parliament, I took students to MTC and all colleges with as little as a D plus or a C minus for a diploma, but when they got into the class and there was an equal opportunity, they came out as the top students in their classes. But a student who has never seen a physics teacher or has never seen a maths teacher or a chemistry teacher or a biology teacher, and then you tell him to sit for the national exams, he has never had the opportunity. You can only use meritocracy where there's equal opportunity. There has never been equal opportunity in the provision of education for Northern Kenya and what you call the pastoralist areas. Maybe what I want us to do is you go back, have your town hall meetings, go and make a lot of discussions and debates, na muhakikishe kwamba in addition to the memorandum we have given now, you come up with that thing. It needs to be refined again towards the end. Mumeelewa lakini? The last thing, and I hope my friends Jira and Nadif also get an opportunity to say something. And I'm sure they will come out because watapata nafasi ya kuongea na nyinyi, watakuongea na nyinyi, na tuko nyamazeni, nyamazeni, nyamazeni. Safari hii, safari hii, war aamus, aamus, aamus. Safari hii, safari hii hatuko kwa campaigns.
Thank you. Thank you.
Wakati wa campaigns ndo tutakuwa na maneno yetu. Safari hii sisi yote ni wandugu, mimi na Ali na Nadhif na wote ni ndugu. Election time ndio tutakuwa na mambo yetu baadaye, umeelewa? Na tuko na wageni wetu. Nataka niwahakikishie, wabala wasali afar xabaad meesha laga bixi, aamusan, xabaad meesha. Aamus, aamus, waxba ha sheegina, waa laidin sheegaya. Waa governorka, waa la jecel yahay, waa dadka asagaan marti u nahay. Waxaan sheegayna dhib kuma jiro. Waan dhameeyey hadda, waxaan idiin sheegi, walaalayaalow, annaga wax yarar oo noo dhexeeya hadda yaana fiirinin. Arrintan aan ka faa'iidaysanno, annagoo midaysan. Sharaf u yeele, maxay ahayd, governorka, sharaf u yeele kuwii hore, sharaf u yeele senatorka, sharaf u yeele MP-yaalka. Aan go'aanka annaga gaarna. Caqli baa loo baahan yahay. Qaylida